Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo soo dhoweyntaasi ay ka qayb qaateen madax ka tirsan gobolkaasi iyo shacabka ku sugan degmada Borame. Warkan waxaa tafaasiishiisa oo dhammaystiran Borame nooga soo diray Ayaana Siciid.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Socdaalkan brofesorka waxaa ku weelinayay guddoomiyaha xisbiga talada ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana soo dhoweyn diiran kala hortegay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, mas-uuliyiinta maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, dadweynihi mas-uuliyiin kaleba. Magaalada Boorama waxaa aada looga dareemayaa xafladda qabanqaabada kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kaasi oo sawiradiisa lagu baahiyey baraha bulshada ku kulanto.
Maanta waxaan ku soconnaa Boorame, waa Ramadaan. Saxaafaddii anigu laqowiyaan iska ilaalino, waa bishii cibaadadee.
Waanu ku soo afuraynaa.
Haddii allana waynu soo afuraynaa, waynu soo cashaynaa. Berri aroorta 9-ka ayaynu isu warramaynaa. Iminkana aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Geesta kale, xafladda soo dhoweynta Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lagu qaban doonaa magaalada Boorama. Isbedelada siyaasadeed ee ka dhaca Somaliland waa mid mar walba horseed ka dhigta dimuqraadiyaddii hanaanka toosan ee ka jira Somaliland. Ayaa la Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.